Warsangeli dad sharaf laa tihiin, waar nabad baa laydku yaqaan. Dhulbahante isaga waanu garanaynaa oo shirarkiisa waxa ka soo waa la iska garanaya, laakiin nabad wax ka yar haddaa qaadataan Suldaan Siciido, waa anigu waa fahmaya shirarka. Horta markaan saaka saa u egay een odayaashii saa u egay, dadka indhahooda la akhriyaa moogta, eye contact aan la sameeyey, waxa ii soo baxday in sanadkan maanta ah halkan dacwo xaggan Ogaadeen baa inagaga dhuftay oo ogtiin Dhulbahanta xaggaasana inaga soo dhuftay, xagganna Warsangeli baa inagaga soo dhuftay. War halkeen u yaacnaa iminka markaa, Isaaqow? Ma waxa weeye hala dagaalamo, ma dagaalam baynu ku jirayna markaynu ya Warsangeli saaka indhihiisa markaan anigu eegay naftaa ka baxsanba odayaashii. Suldaan Siciidkii nabadda lagu bartay. Horta Suldaan Siciid ninkaas accountable buu inoo yahay, macnaha accountable buu inoo yahay markaan leeyahay waa nin aan ku xisaabtanno oo badanaa nabadda ka shaqeeya. Somalilandna aad uma nacbo oo sida garaadgala dagaalka iyo kuwaasoo kale maha, waa iska xoogay, waa nin iska dhexdhexaada oo badanaa ma garanaysaa, badanaa nabad buu soo saaraa. Dee Suldaan Siciid oo qura shashada garaaca, Suldaan Siciid oo qura mayna wadaya. Markaa Suldaan Siciid waa laga batay, waa laga batay saaka. Wallaahi aniga meeshaa colaad baa iga muuqata, idinkana waad soo qaban doonaa, waa sheegi doontaan waxa meesha idinka muuqday, dee waa sheegi doontaan, qof walba uu sheegi doonaa. Shaashada garaaca way. Anigu saaka markaa shirkaa eegay, odayaashii aan eegay, dadkii hadlayey hadalladoodii aan magaranaysaa dhuuxay, waxaa ii soo baxday in dadku in guddida in yaroo ka mid ah iyo nabadda rabaan, inta kale Warsangelisay u dhan yihiinna ay colaad qaateen. Marka Muuse Ismaaciilow diyaar ahaada iyo G36 waaryaara diyaar ahaada, diyaar ahaada. Meesha in la soo galaan ka baqanayaabe waay. Xaaladu way isbedeli karaan, wax garantiina sanadka maanta ma jiro. Wax nabad laydhaa, war waxa nabad nabadeed sheegaysaa, nabad maxay nabada ma garatay? Marka shirkaas anigu saaka walaac badan baan ka muujinaya shirkaas, aad baan uga walaacsanahay shirkaas. Waxaa ka soo baxay markii aan laba qodob markii aan eegay odayaashu qaabkay u hadlayaan iyo hadalka say ku bilaabayaan. Hadalka waxay ku bilaabayaan taqaanaa deegaankeenii oo dhowr iyo 30 sano Isaaq inagu xukumayey, dhowr iyo 30 sano Isaaq inagu xukumayey oo inoo dowladeynayey, oo ninkii la odhan jiray Lixle, Lixle way soo qaadeen, hebelow Koodbuur, hebelow Lixle, hebelow magaranaysaa Muuse Biixi, saddexdaasay mujaahidiinta ka soo qaadeen. Muuse Biixina way ku daray, waxay dhahdeen waa nimankii Islam haayeen weliba u dul qaadanay ee aanu magaranaysaayey 35-ka sano u samraynay ee meeshaa maamulka iyagu haystay ayaa hantidayadii iyo deegaankaygii iyo xoolahaygii iyo dukaanadaydii iyo guryahaygii boobay. Soo madgan wallaahi oo bilaahi way ku dhaarteen, u dul qaadan mayno bay dhahen, u dul qaadan mayno, 35 sanaan u samrayn, maantana guryahaygii iyagoo boobaya ay fiidiyo iska soo duubeen. Soo madgaran marka annaga noo dowladeyn maayo Isaaq bay yidhahdeen. Marka hadalka markuu noocaa yahay maxaa kaaga baxay? Marka ilka weynow, ilka weynow, war ma haysid. Hadalka noocaas maxaa kaaga baxay? Hadal nabada, nabad ba hadalkaas, hadalkaas ma nabad baa iyo wax dee ma garanaysaa wanaag meel wanaag ka soo socdaa? Anigu shirkaa markaan arkay Suldaan Siciid, horta waxaan fariin u dirayaa suldaan, suldaanka gaar ha loola hadlo, Suldaan Siciid nin gaar ha loola faqo. Dhegeysta horta, Warsangeli ha iska maslaxan halkan. War meel walba dagaal baa inagaga furan sanadkan maanta. Waxaan u malaynaya inaan gacan gelayno, soo mad garan, sanadkan maanta ah Jabuutina dagaal, Jabuuti maxaa, war Jabuuti lafteeda aanan fahamsanayn. Dhegeysta, nimanka aynu ku dhaqno siyaasadda la dhahdo policy of divide and rule, qayb iyo xukun ay samayn dagaalada aynu magaraysaa. We have to minimize the problems. Problemska waa inaan minimize karayna. Codka miyugu soo noqonaya idorow? Dhegeysta, waa qaylaysaan, qaad baa cunaysaan miyax sanadka maanta qaad waxaa la joojiyay. Dhegeysta, eeg, Warsangeli af aan kula hadalno, meel walba af baa lagala hadla, lagula hadlaa. Warsangeli af gaara ayuu leeyahay lagula hadlo, waa kow. Dhulbahantana gaar aynu la hadalno, qolooyinka kale ay haysanana aan gaar ula hadalno, iyo kuwa kula xuduudaha ama dee reserve area, ama waa inaan arrintan kala jejebinaa, xaaladda waa in la dejiyaa. Soo mad garan meeshan adareel waxaad weydiiyey maxaabiista amaha la soo wada daayo, war ama dacayd habaa loo laayo niyo ama magaranaysa halkaa la kala joogo. Maxay tahay magaranaysa SSB ayaa la hadlaysa dadka annaga naga xidhan. Markaa eeg, meeshan farsamaa la wataa, Garxad sumay maqlaysaa, waa iska dheg weyntiin, war ma haysaan idinku. Waxa weeye Habar Awal waxay rabtaan inay soo daystaan ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, garhka yogolka iyo dadkii ka xidhnaayee dhowr iyo tobanka ahaa. Qoladan SSB na farsamaday wataan waxa weeye, horta waxay ogtihiin Somaliland maxaabiis baa ka xidhan, soo ma? Maxaabiistii waa la kala qaadqaado, reer walba wuxuu leeyahy annaga hebel halanoo soo daayo, annaga hebel kalaa naga xidhan. Waa nin walba cid buu rabaa, moogta liis buu wataa. Qolada SSB waxay rabaan inay wadahadalka iyagu ka qayb qaataan oo iyagu ay ku matalaan Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa inuu magaranaysaa ay Somaliland maxaabiisteeda oo dhan meesha ka soo daayo. Reerkii Habar Awalna waxay rabaan inay garhka yogolka iyo afar uu ku jiro iyo dhowr iyo toban qof inay soo daayaan. Haddaba waxa weeye, war adeer, annaga Faysal Cabdi Bootaan dee oo qura adeer keli ma keligi ma ninkaasoo qura xidhan? Marka Dhulbahanta horta su-aalaha ka jawaabi doona inay Dhulbahanta waxay leeyihiin ninka la leeyahay, ma garanaysaa, Faysal Cabdi Bootaan isaga ma sii dayn karno, garhka yogolkana lama sii dayn karo, laakiin lacag baa la duldhigayaa oo haddii Dhulbahanta lacag lagu harqiyo oo garaadada, ma garanaysaa, la mustafeeyo oo xaaladdu way isbedeli kartaa hadday doonto. Dhinaca kale, on the other side of the account, dhinaca kale isu wareegin kartaa baashu dhinaca kale tegi kartaa. Waxaa kaloo jirta xuduuddii Somaliland. War xuduudda Somaliland halkay hor tahay? Waa anigii baa iloobey, waa iloobey. Xuduudda Somaliland Dhulbahanta waxay yidhaahdeen yoocadan iyo waxaan Somaliland lagu sheego ka tanaasula xuduudda Somaliland. Ana waxay leeyihiin annaga adeer waxa weeye deegaankayga ha kusoo darina ee xuduudda Somaliland oog ha noqoto. Taa lafteedana waa la falanqaynaya. Somaliland darsiga waxaan u sheegayaa, miyaa ogoshiin in xuduudda Somaliland oog laga dhigo? Ha iyo maya iyo soo qora. Xuduuddii Somaliland de waxay ku naqaanay yoocada. Dhulbahantow waxay Dhulbahanta leeyihiin niyow yoocada baasha yaan laga dhigine, oog taga oo annaga naga baxa. Ya codkayga maanu caadahayn? Arwaa caadiga naga tagniyo. Ha, okay, waa lay maqlaa. Ha, qaar baa laguma maqlay. Waay, sici baa laguma maqla miya? Waay, marka waxa weeye, haddaba waxaan anigu idiin sheegaya, adeer, kuwiinan SSB sitow, dee Faysal Cabdi Bootaano qura ciidanka kama xidhna. Faysal Cabdi Bootaan ha la sii daayo, dadka inta kale waxba nagama gelin. Annagana de waxba nagama gelin Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan haddaaba saa u hadlaysaan oo leedihiin Faysal Cabdi Bootaan waa in isaga, ma garanaysaay, aanu soo daysanaa. Horta nin walba ninkiisa buu rabaa inuu soo daysto. Yaan la isgaadin meeshan, waa la isgaadayaa. Garaad Jaamac aynu la hadalno, gara ninka la leeyahay garaad dagaalka aynu gaar ula hadalno, aynu nahno adeer sii daa nimankaas. Inaga maxaabiista iminka laga bilaabo, anigu saacadda waxaan ka hadlayaa maxaabiistii beesha Garxajis baan anigu ka hadlaya, ayaan garaadka kala hadlaya. Wixii lacag nagaga baxayana aynu siino, soo mad garan? War garhka iyagoolka adeer, dee nin walba ninkiisi buu rabtay inuu soo deysto, soma? Waxay noqonayba jabhado caadiya noqonayba. Meeshu maanay qaran ahayn. Qaranka waxay ahayd inay dadka loo sii wada daayo, laakiin qaranka lagu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan lanoo soo daayo oo halka kolba Boqor Buur Madow soo wacayo oo dad kale la hadlayaan, meeshu qaran dee maaha. Markaa nin walba ninkiisa ha soo daysto. Aniga ninkaygu jeel ku jiri maayo adeer, waan soo daynaya. Waxbaa qoslin, waxbaa qoslin. Ninkaaga soo dayso, ama SSB noqo, ama SBI noqo, ama jabhadda qalbi wareen la bax, ama balaayo la bax, aday kuu taalla. War Arabo, idinkuna dadkiina soo daysta, annaguna kuwaygaan soo daysanayna. Waaba la kala shekeyey saacaddaa laga bilaabo. Mar haddiiba ay saaka arrintaas maraysa in loo kala dhunto Dhulbahanto, hebel noo sii daaya, hebelka kale annaga waxba nagama gelin, kaa haya, ka heblaaye sii daaya, waxaas maxay tahy? Waay falanqayn.